Wixiisu waa wada mucjiso iyo iskoorro isaga u wada xidhan. Intan uu sameeyey isagoo xaaladdan ku sugan way adag tahay in qofka la midka ahi uu sameeyo xataa hal mid oo ka mid ah. Magaciisu waa Cabdiraxmaan Cadow, waa wiil lugaha naafo ka ah oo laxaadkiisa uu qayb ka maqan yahay. Haddana waa ciyaartooy kubadda cagta ah oo haddii aad taqaanay kubad lugta lagu maamulo oo lagu ciyaaro, indhahaaga ku arag isaga oo garoomada waaweyn kubadda kooxo kula ciyaaraya, weliba isagaa horjooge u ah kooxdiisa. Intaynan u gelin iskooradan uu Cabdiraxmaan nolosha ka xidhay, bal aynu ogaano Cabdiraxmaan maanta waa naafo gaadhi curyaana ku socda ee xaaladdan miyuu ku dhashay mise isaga oo lugihiisa ku socda ayuu noqday qof laxaadkiisa qayb ka maqan yahay?
Horta naafanimada waa qadar Ilaahay bixiya, waana ku faraxsanahay. Midda koowaad, naafanimadana maana ku dhalanin. Anigoo yar oo dhiganaya arday dugsi ah, dugsi qur'aan aan dhiganayay. Marka waxaa dhacday dugsiga anigoo dhiganaya galab galbaha ka mid ah, waxaan ka soo baxay looxeyga dhaqmaha, waa soo dhaqday, waa soo xareystay. Subacaa lagu jira dugsiga, subaciyaa qayb ka sugayay inuu isoo gaaro. Micnaha anigoo subaceyga sugaya, waxaa dhacday meeshii aa fadhiyey inay igu imaato xabad wiifto ah oo iska socotay. Xabaddaasa waxay iga soo dhacday dhankaas, dhabarka igaga dhacday. Alxamdulilah, markay dhabarka igaga dhacday, waxaa dhacday lugihii oo ii laabnaa, lugihiyaa soo fidsamay, way isku dhegeen. Markay isku dhegeen, aniga waxaa galay war hurda ay hayso, biyo caba hala i siiyo, lugaha la ii kala furo. Marka intaas aan bilaabay, macalinka wuxuu ii maleeyey nin ciyaara ii maleeyey, uluu ila soo aaday. Ushi markuu ila soo aaday, ardayda arday kamida oo isagana subax ila sugaayey wuxuu dhahay, "Macalin, dhiiggaa ka socday." Sidii macalinka markuu dhiigga arkay, waxaa maysa fiirinay, wuu i xambaaray, wuu ila soo cararay. Ardayda dugsiga iyaga dhan way soo wada raaceen ilaa xaafadeeda laga imaado. Hooyaa joogtay. Hooyo markay aragtay wiilkeeda la xambaarsan yahay oo dhaawaca, meeshii ooyin iyo ka bilaawday iyo baroor. Sidaasay tahay, baabuur maysa dhaweyn, xaafad baabuur muu ka dhaweyn. Waxaa ka shaqayn jira taxi, waxaa lo taxiga oo waxaa qaada dadka xaafadaha qaadqaadi jiray. Taxiyaa la wacay. Inta taxiga la wacayay, macalinkaa ila lugeynaya, kheyr Allah siiye. Kadib taxiyaa naga hor imaaday, sidiiyaa lagu qaaday.
Dhowr cisbitaal ayaa marba mid loola cararay. Nasiib xumo, hal cisbitaal oo qabta waa la waayey oo way wada diideen. Isagiina wuu dhiig baxayaa oo kolba xaaladiisu sidii hore way ka sii daraysaa. Sababta loo daaweyn waayeyna waa qoyskiisa oo markaa danyar adduunka faramaran ahaa, haysana lacag ay cisbitaalka iskaga bixiyaan. Mid kastaana sidaas ayuu ku diidayay oo albaabka ayaa laga celinayay. Markii dambe waxaa dhacay.
Waxaa la geeyey dhowr isbitaal. Dhowr isbitaal markii la geeyey, xilligaas isbitaalladu waxay ahaayeen isbitaallo bareefad oo lacag ay ku shaqayn jireen, ciddan iska danyar ay ahayd. Marka alxamdulilah, dhowr isbitaalaa la geeyey, isbitaalladu way qaban waayeen. Isbitaalka ugu dambeeya la geeyey wuxuu ahaa Keysaney. Keysaney marka wuxuu ahaa voluntary, isagii ay qabtay, waa lii xareeyey. Markii lii xareeyey, isla markii gargaar degdeg ah lii sameeyey.
Dhakhaatiirtii dadaal badan ayay ka sameeyeen xaaladda dhaawaca Cabdiraxmaan, balse ugu dambeyn waxay sheegeen in Cabdiraxmaankii shalay lugihiisa ku soconayay maanta kadib aanu socon karin oo uu sidaas naafo ku noqday. Ilaa markaa iyo ilaa maanta Cabdiraxmaan laxaadkiisii ma dhammaystirna.
Alxamdulilah, dadaal dheer kadib waxaa noqday nin naafo ah. Cabdiraxmaanka shalay soconaya wuxuu noqday, uu isku bedelay naafo. Marka naafanimadeedii markii aan noqday, waa ka soo baxay isbitaalkii, xaafaddaa lii keenay. Dan waxaa dhacday in hooyo ay i geyso isbitaal neerfo ah, meelihaas lagu daadaaweeyey, daawooyin la iisoo qoro. Dan waxaa dhacday in la igeeyo Bisha Cas oo kale. Waxay iisoo qoreen biro lugaha lagu xiraayo, jimicsi shilka la ii dhiibay. Adeher waxaa gaaray inaan biro ku socdo. Birihii sidaan ugu soco jiraa, waxaa dhacday in ciribta ay iga soo baxdo nabar yar. Oo xilli waxaa jirtay qoraxda markay kulushaa maar sidoo kale, anigoo cagacaddaa biro ku soconayo aan dugsiga aadayay, kasoo laabanayay. Marka awahayo xaafadda xaafad ka fog degan anigoo u socdo, waxaa dhacday qoraxdana ay aada u kulushahay aan aaday. Marka Markaa wax yar kulaadaba hoosaan galaa, markaa wax yar kulaadaba hoosaan galaa, ciribtii sidii nabar igaga yeelatay. Dan waxaa dhacday markaa xaafadda imaaday inaa meesha aan qodax qaato, aan bibixiyo. Alcamu meeshii nabaray noqotay, nabarkiyaa weynaaday. Markuu weynaaday birihii sidii isaga dhigay, birihii markaa sidii isaga dhigay.
Cabdiraxmaan inkasta oo xanuun iyo damqasho ay kugu keenayso xaaladda adag ee uu galay, balse taasi isdhiib oo nolosha ka hadh kuma odhan, manuu niyad jabinee wax kastaa qadar iyo qoraal Ilaahay inay tahay ayuu garowsaday. Waxaanu dib u bilaabay waxbarashadiisii. Sidoo kale waxa uu bilaabay in uu kubadda cagta ciyaaro. Siday suurtagal ku tahay haddii qaarkii dambeba aanu shaqaynayn oo uu naafo yahay ayaad isweydiinaysaa, haddana inuu kubadda cagta ciyaaro. Isagaa sheegaya siday taasi ugu suurtagelayso.
Waxaan bilaabay inaan xaafadda iska joogo oo waxbarashadeediina haddana meeshana aan ka sii wato. Dan waxaa dhacday inaan kubadda ku bartay gacanta, kubaddiyaa gacanta ku bartay, waxbarashadeeda isaga sii guda jiray oo waxaan dheelaya markaas buglahan oo sigisaanta in laga sameeyo lagu xiro aan ku ciyaari jiray guryaha hortiisa. Sidaas taa aabbo iima ogoleen inaan waxaas dheelo, waayo wuxuu jeclaa inaan wax barto, maadaama aan noqday qof naafa ah oo waxbarashadan ku dadaal u dhahay. Maanta haddaa wax baratid beri waxa waaye ummaddaas adaa hogaaminayo, laakiin haddaad wax baran waxa waaye cid ku jeclaanaysa ama bini'aadan ku rabaysa ma lahan. Sidaas darteed nolosha waxaa go'aansaday inaan wax barto maadaama waalidkay garab taagan yihiin. Dan waxaa dhacday inaan waxbarashadii heerka dugsiga aan maasha Allah qur-aankii dhammeeyo, aan waxay ahaato kadibna iskuul la igeeyo. Marka iskuul markii la igeeyey, iskuulka waxaan ka bilaabay bareefad. Bareefad waxaan ka bari jiray xisaab iyo Soomaali iyo Carabi iyo English, caafimaad. Intii markaan bartay aan waxbarashada ku ronaaday qoritaankii wixii aan bartay, waxaa la igeeyey iskuul. Iskuulkii markaan bilaabay adiga dugsi hoose ilaa dugsi dhexe markaan baranayay.
Cabdiraxmaan waxbarashadii isagoo wata waxaa mar kaliya la kulmay duruufo adag oo u diiday inuu waxbarashada sii wado. Colaad ayaa magaalada ka curtay, kuwaasoo sababay in dadkii hayaamo oo ka qaxo magaalada. Haddana weli isagu ma rajo dhigin oo halkii loo qaxay ayuu iskuul kale ka galay.
Xoogaa culeysya iskuulkii ka imaaday oo aan isaga haray. Markaan isaga haray waxaa dhacday qaxaa dhacay. Marka qixi markuu dhacay waxaan u qaxnay degmooyinkan Madiino, gaar ahaan degmada Dharkeynley aan u qaxnay. Halkaasaa deganay adi muddo waxaan u maleynaa dhowr iyo toban sana deganeen. Waxbarashadeedii maana kasii rajo dhigin oo meeshii aan kasii bilaabay iskuul la dhaho Kowda Luulyo Primary and Secondary School aan meesha kasii galay. Waxbarashadii meeshaan kasii watay, iskuulkaasaan dugsigeyga sare aan ku dhameeyey. Marka iskuulka intaa dhiganayo waxaa jira jaalenjiyo oo aniga i qabsaday. Jaalenjiyadaas wallaahi halkan laguma soo koobi karo, balse waa idinla wadaagaa. Oo waxaa kamid oo kale in maalin ay dhacdo anigoo iskuulka leh oo imtixaanna uu ii jiro, imtixaanka loo gambi karin, inay dhacdo subaxdii oo kale gaari la-aan igu dhacdo, aan meesha ka lugeeyo, iskuulkana xoogaa uu iga yara fog yahay. Sidaasay tahay waxaa go'aansaday inaan iskuulkayga gaaro. Waxaa i caawiyey asxaab oo xaafadda ila deganeed oo markaas igu caawinayay. Laba wiil oo kale ii imaanayso, garbaha ka qabsanaa, way xambaarayaan. Cambaar markay wadaan ay daalaan way dhigayaan, laba kale ay xambaarayso. Sidii iskuulkii aan ku gaaray. Mararka qaar haddana waxaa dhicaysay anoo sidaasoo kale iskuulka usii lugeynayo inuu gaari iga daba imaado, gaariga i qaado oo meesha i geeyo. Marka waxbarashada waxaa waaye mar waliba culeys waa la kulmaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad hamigaaga mar waliba ka dhaweysid, culeysyada kugu imaadana aada u dul qaadatid. Marka waxbarashadeeda dugsiga sarena halkaasaa kusoo qaatay, alxamdulilah. Dan markaan dhameeyey waxaa jirtay jaamacaddii.
Markan Cabdiraxmaan xaaladihii adkaa, culayska badnaa, dharaarihii dhibka iyo dhididka kulaylka cadceedu keenay uu la soo dagaalamayay, dugsigiina uu ku guulaystay inuu dhammaysto, haddana waxay sababeen inuu qoyskiisa u sheegay in aanu rafaadka kusii jiri karin Aanu jaamacad bilaabi doonin, tagi karinba, maadaama oo aanu haysan gaadhi curyaanka ay isticmaalaan dadka isaga la midka ah. Xaalkuna waxa uu noqday.
Jaamacaddii markaa soo gaaray, aniga jaamacadda culeysaa ka keenay oo ciddina iska danyar ahayd. Waxaa dhahay jaamacad sidaa ma ku baran karo. Hadda dugsigeyga sare xoogaa culeys badan darteed waa waxaan hadda waa soo gabagabeeyey, laakiin haddeer anigoo mooto ama gaari waxba la ii gadin wax ma baran karaa dhahay. Culeysyada markay imaadeen, waxaa i saaciiday adeerkay, kheyr Allah siiyo. Wuxuu ii gaday mootada dadka naafada ay ku socdaan oo lixaadooda dhammaystirneen. Mootadii markaa helay, meeshii aan ka bilaabay waxbarashadeeda jaamacadeed, heer jaamacadeed inaan gudagalo. Jaamacadda intaan ku guda jiray waxaa jiray challengeyaal badan aan la kulmay, oo hadday tahay oo kale mootadii oo daboolneen, wadooyinka qaar ay jam ay iska yihiin, mararka qaar roob uu kugu da'ayo. Waxaa jirtay maalin maalmaha kamid a anigoo sida jaamacad usoo socdo, dharkaygii aan wato, marka wadooyinka waxaa yaala biyo. Aniga wadada seedkaygaan haystay, seedkan kalena waxaa kusoo socday baabuur caragediya ah. Caragediyaha marka speed uu ku socday, speedka uu ku socday markaa isdhaaf rabnay uu dhiiqo dhiiqo aniga dhan igu daboolay, macalaa mootadeeda dhiiqoo naga buuxiyey. Wallaahi maalintaas aad u xanaaqay. Waxbarashadiina ma ka laaban karo oo waa u baahanahay, xaafadina ima dhowo. Culeysyadii imaada darteed waxaan sameeyey, waa xanaaqay. Markaa xanaaqa, baabuurkii waxaan u maleynaya inuu iga tagaayo. Aad uu xushmad iga muujiyey. Baabuurkii wuu istaagay, darawalkii wuu ka soo degay, wuu i raaligareeyey: "Walaalo, raali noqo, kasiga ma ahayn, meel aan u cararayay." Marka alxamdulillah, anigana waa ka qaatayoo, waayo qof walaalo intaas waxaa laga helaa, walaalaa laga helaa. Respectiga uu ii muujiyey, waayo wixii way dhaceen, Ilaahana qadaray. Sidaas xitaa jaamacaddeedii yaa gaaray anigoo sidaas waxay ahayd dhiiqadii iyo wixii u leh. Marka waxaa tagay meel waxaa jirta lagu weys qaato. Meesha weysqaadka aan tagay, aan ku dhadhaqday wasaqdii, wixii sidii aan isaga fufujiyey. Waxbarashadeedana meeshii aan kasii watay. Marka mar kale waxaa jirta oo kale anigoo sidaas oo kale jaamacad usoo socday inay mootadii luga iga banjarto oo kale, anigoona haysan, maxaa la lahaaye, taayir lagu bedelo.
Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in waxaas oo caqabad ah ee kolba nolosha kaga soo baxayay aanay marna ka masaxaynin sawirka guusha ee maankiisa ku xardhan. Ugu dambeyn waxa uu ku guulaystay inuu waxbarashadii jaamacadda dhammeeyo oo dhowaan ayuu qalin jebiyey. Sirta guushiisana waxa uu ku sheegay.
Afartaas sheegay igu xiran keliya aan wato. Markaasoo kale waxbarashadana ma ka hakanayninoo waxaan sameynayay mootada markaas garaashii igu dhowaan gelinayay, bajaajaan soo kiraysanaa si aan waxbarashadeeda marnaba aysan dib aysiiga dhicin. Marka waxaan ahaa nin aada waxbarashada u jecel oo weliba sii jecel inuu dadka isaga lamidka ah ku dhiirigeliyay si ay wax u bartaan. Marka alxamdulilaah, nolosha waxaa loo baahan yahay mar waliba inaad isdhiibin, aada waxbaratid. Wallaahi meesha hadda waxaa uga hambalyeynaa hooyaday macaan iyo aabbahay oo mar waliba igu dhiirigelinayay waxbarashada, dhahayo: "War soco, dhaqaaq, dhaqaaq, ha isdhiibin, waxbarashadaada heerkaaga inaad gaartid, hamigaaga, dadka anfacaaga inaad iskalama digtid, isku day, war dhaqaaq." Mar waliba waalidkay garab taagnaa, dhiirigelinayay oo marna saaxiib ii ahaa oo wax waliba culeyskii igu imaadoo kale igu siinaya garab oo dhahaya: "Waxba ha u arkina, hore u soco, Ilaaha xeed kuu fududeynaya insha Allah." Marka waxbarashadeeda heerka jaamacadeed sidaasaan kusoo qaatay. Alxamdulilah, maanta waxay ahayto, maanta waxaan marayaa dhiirigelinta weyneed iyo garab istaaggii waalidkii garab istaagayay inaan maanta jaamacaddii aan soo gabagabeeyey, Bachelor of Accounting maanta aan ka qalin jabiyey. Alxamdulilah, waxaana halkan hambalyo aan la soo koobi karin ugu diraa waxay tahay macalinkeyga oo aad mar waliba isagana ii dhiirigelin jiray, Ustaad Fagaasa. Mar waliba ustaadkeyga wuu i dhiirigelin jiray, waqtiguu siin jiray, wuu ila sheekeysan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Waxbarashada mar waliba Way ku anfacaysaa, marnaba ha ka rajo dhigin inaad waxbaratid oo waxbarashada xooga saarto, waa loo baahan yahay. Boqolaal adiga kula midaa jirto, tusaalaad u tahay. Wallaahi macalinkayga kheyr laa siiyo, isagana aad ayuu igu dhiirigeliyey, wuuna igu garab istaagay inaan waxbarto, heerkan aan soo gaaro. Isagana waxaa leeyahay thanks.
Haddana waxa uu xidhay iskoor kale oo qof xidhay aanu jirin. Cabdiraxmaan waa laacib ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee garoomada waaweyn tartanka koobabka ku dhex maro. Isagu gacanta ayuu ku ciyaaraa. Waa laacib kooxdiisa u qaabilsan dhinaca weerarka iyo gooldhalinta. Waxaa mucjiso kugu noqonaysa sida kubadda gacantiisa uu ugu shaxaynayo, nimanka ku soo ordayana uu kubadda uga dhex saarayo, xaggooda dambena uga sii qaadanayo. Kadibna isagoo kubadda weli gacanta ku sii haya ayuu xawaare sare ku lalinaya sida leebka, iyadoo garan ayay labada birood ee goolka ka dhex dhalanaysaa. Waxa uu ka hadlaya Cabdiraxmaan bal siday arrintan ugu suurta gashay.
Wallaahi tan kale waxaa jirta waxay tahay, aniga xilliyada aan firaaqada leeyahay waxaan jeclahay inaan isboortiskaas aan daawado. Sidaasay tahayna isboortiska waaba iska jeclaaba. Marka waxaa dhacday dadkan Ilaahay lixaadooda u dhammaystiray oo isboortiska ciyaaro, maadaama aniga aan ahay dadkan lixaadooda u dhammaystirneen, haddana waxaan jeclaystay ama aan ku dhiiraday inaan kubadda gacanta ku ciyaaro oo iyagaas aan la ciyaaro. Haddana booska aan ka ciyaaro waxay tahay booska diyeeshaha, kubaddana waa sharaxa waana dhaliyaa. Sidaasay tahay waxaa igaga imaada caqabado fara badan. Mararka qaar waxaa jirto lug loo wadoo kale kubaddi in kubaddii lala waayo ama kubaddi ani meesha aan ka leexiyo kale, markaas aniga laigu dhufto. Sidaas taa uma joojinaynin, maxaa yeelay isboortiska aad aan u xiiseeyaa, mar waliba inaan dheelo. Waxaana hubaa isboortiska xilli dheer aan soo bilaabay, koobo badan oo waxaa jirta xilliga bacaadka aan kusoo guuleystay. Wallaahi waxaan aaminsanahay gacanteeda darbada aan ku rido, qofkan lugtiisa darbada uu ku rido inay gacanteeda ka isbiid badan tahay. Xilligaas waxay ahayd xilliga foorka lagu ciyaari jiray, dadkii garanaya garanayo. Koobo badan waxaa jira aan kusoo guuleystay xilliga foorka. Jirooni weliba la qabto waxaa jeclaa inaan jiroonigaas qaado, haddaan qaadan xitaa ilaa heer finaal inaan tago oo markaas aan finaalkaas kaliya lagaga qaado, laakiin semi finaal iyo meelahaas inaan ku har xitaa ma ku qanci jirin oo koobabkaas ka qayb geli jiray. Wallaahi jaalinjiyo badan waa jirtay oo isboortiska dhankiisa igaga imaanayay. Mar waxaa jirtay fartaasoo kale liiga jabiyo ama suulkoo kale liigaga istaagoo kale, dhaawac liisoo gaarsiiyo. Dhaawacaas waa u nasanaa, markaa kasoo ranaado go'aan waxaa gaara inaana kubadda dib u ciyaarin. Haddana waxaan arkaa anigoo kubadda ku dhex jiro oo ciyaarayo. Marka balwadeeda waxay noqotay kubaddaas.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan waxa uu talo u soo jeedinayaa idinka oo daawanaya saaxiibadiisa la midka ah ee laxaadkoodu aanu dhammayska tirnayn. Waxa uu idiin tilmaamayaa waddada guusha.
Wallaahi horta waxaa dhiirigelinayaa 1001 jeer oo cod dheer aan ku dhahayaa dadka lixaadooda aan u dhammaystirin sida anigoo kale in ay wax bartaan. Haddaad wax baratid waxaa tahay bulsho waxbaratay, maxaa yeelay noloshaada haddaad waxbaratid qof waliba oo bini'aadana wuu ku garab istaagaa, laakiin ina aqoon lahayn waxaa waaye beri waxaa kusoo horeysaa inaad gacanta horsatid, mana qurux badno. Waxaa dhihi lahay naafoy wax waa bari kartiin, ma ahan naafanimada xibin jirka ka mid ah, waa qalbiga. Qalbigaaga hadduu ku wanaagsan yahay wax walibaa qaban kartaa, wax kastaa baran kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waqti gelisaan, aad tagtaan goobaha waxbarasho. Weliba waxaan kasii codsan lahaa madarasooyinka, hadday tahay iskuulaadka, hadday tahay jaamacadaha, in ay dadka naafada ama baahida gaarka qabo in ay free uga dhigaan, xitaa discount ay u sameeyaan si ay waxbarashada iyagana ugu dhiiradaan. Waayo nin naafa ah haddana tabarna ay iska jirto, hadduu wax baran lahayna uu kuleeyahay aawo wixii wax lagu baran lahay. Laakiin waxaa jeclaan lahaa inaad ku boorisaan si ay wax u bartaan dadka naafada ah, inaad waxbarashada free uga dhigtaan si ay uga dhiiradaan, beri ka maalina meel ay kasoo baxayaan waxbayna qabsanayaan. Adigana waxba kaama dhibaysa intaas yarta aad nin walaala ku caawisay.
Marka dadka jaamacadaha, iskuulaadka, madarasooyinka diiniga, dugsiyada intaba leh, waxaan jeclaan lahaa dadka naafada inay wax waliba ay barashadooda garab ku siiyaan ee free-na uga dhigaan. Maantana waxaa u taaganaa waxay tahay dadka naafada ah inaan maanta aniga tusaale u noqdo, maxaa yeelay aniga waxaa noqday nin noloshiisa horumar weyn inuu ka gaaro jecel. Sidaasay tahay dadka ila midka ah in ayagana sidaas si lamida ay u gaaraan, waayo annagan dadkan lixaadooda u dhammaystirantaa waxba nama dheero. Ilaahayna jeceel oo u qabo uma siinin lixaadooda, annagana naceeb oo noo qabo noogama qaadin, balse wuxuu fiirinayaa samirkeena. Marka haddaad samirtid oo Ilaahay aad ku shukrisid, wax weliba way kuu fududaanaya. Marka naafoy, waxaan idin leeyahay col hortiis jabay ha noqonina ee waxbarta. Cid wax idin dheer ma laha. Maanta idinkaa hogaamiyaasha ah oo meel waliba inaad kasoo muuqataana la rabaa, hadday tahay dhan waliba hadday tahay inaad kasoo muuqataana loo baahan yahay. Marka col hortiis jabay ha noqonina, waxbarta, noloshiina horumariya, fadhiga ka kaca. Kii jiifay oo soo fadhiiso, kii fadhiyay oo dhaqaaq, waxa la barto. Anigana waxaan leeyahay maanta nin qalajibiya ahay, dhalinyarta Soomaaliyeedna oo waxbaratay ayaan qayb ka ahay, maadaama ay sidaas ay jirto.
Cabdiraxmaan hadda waxa uu leeyahay kanaal YouTube uu talentigiisa kusoo bandhigo. Qof kasta oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa barnaamijkan inuu share gareeyo, asxaabtiisana uu ku xujeeyo. Cabdiraxmaan wax kale ha joogaan, aynu ku garab istaagno in YouTube-kiisa aynu u camirno, subscribe u saarno, la soconno, ku xidhnaano, si ay isaga taasi ugu noqoto dhiirigelin. Yaanu niyad jabin ee aynu waddada guusha ku garab siino.